Natiijadii ugu dambeysay hadeeri bay ahayd. 41 cod waxaa helay Mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maanta saacaddan laga bilaabo gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa ahaa Axmed Cali Xaashi.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah u doortay guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona, kaasi oo noqday Axmed Cali Xaashi, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Ilaa iyo saddex musharax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta u tartamaya xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana ka mid ah xildhibaanada ahaa tartamayay Cabdixakiin Dhoobo Daareed, Siciid Cabdi Samatar Surcad iyo Axmed Cali Xaashi oo ku guulaystay doorashada. Waxaa codadka ugu sarreeyey kala helay musharaxiinta kale ah Axmed Cali Xaashi oo helay 41 cod iyo xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo helay 22 cod. Waxaa sidaas ku noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi. Markii ay soo dhammaatay codbixintii xildhibaanadu ay ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, guddoomiye Axmed Cali Xaashi oo sheegay in uu la shaqayn doono dowladda Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa sheegay in uu la shaqaynayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha la doortay.
Ama xildhibaanadii codkaysiiyey kuwiiaasi laftigoodu waa iska mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan sheegayaa, waan u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub, insha Allah waa noo shaqayn doonaa.
Waa markii labaad oo uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay, waxaana uu xilligii Jenaraal Cadde Muuse oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Maxamed Cabdi Maxamed Lakiman, Star T.